Xusbiga mucaaridka ee Wadani ayaa la wareegay taageerayaal iyo sidoo kale xafiisyo uu xisbiga Kulmiye ku lahaa xaafadaha Indhadeero iyo sidoo kale Aktoobar. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xafiisyadaasi ay kala wareegeen xisbiga Kulmiye.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa dalladda Samagarad ee gobolka Togdheer ee heer qaran, ee ahaa baallihii xisbiga Kulmiye uu ku duulayey ee aad wada garanaysaan, ee maanta gartay, mustaqbalkooda ka tashaday, aayahooda ka tashaday, markay isbarbar dhigeen xisbiyada qaranka ay qabsadeen inay ku biiraan oo cududooda iyo taageeradooda isla dhinac taagaan, maalkooda geliyaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu idin leenahay meel laydinka xisbi laydinka rabaa timaadeen, xisbigii mustaqbalkaa timaadeen, xisbigii isbeddelkaa timaadeen. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Xaafaddani waa xaafaddii Oktoobar, waa xaafadda nasiibka u yeelatay musharaxa xusbiga Waddani ee mustaqbalka dhow ee 7da maalmood inaga xigto inuu u dhagax dhigo biriish, iyadoo aan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray aanay nasiib u yeelan xaafadda Oktoobar. Waxaan leeyahay Oktoobarey, Togdheer inaad ka nasiib badantiin waxaa idiin caddaynaya musharaxii mustaqbalka dhow ee 7da maalmood ka hadhay inuu biriish idiin dhagax dhigay. Biriishkiina 7da maalmood baa idinka xiga.
Annagoo ah dhallinyarada ururka Samagarad, markii hore xisbiga Kulmiye la shaqayn jirnay, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba ka howlgeli jirnay. Dib markaa xisbiga hadimooyin iyo waxyaabo badan oo ay dhallinyarada ay ku hayaan iyo tixgelin la'aan ay dhallinyarada u hayaan dartood aanu ka aragnay, ayaannu xisbiga Waddani ku go'aansan inaannu dhallinyaradayda dhammaantood gobollada kala joogta iyo degmooyinka ee ururkaa Samagarad aanu ku biirno xisbigaa Waddani.
Asad Ciise Caraale oo ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, maxay haytay, waan ka diga rogtay, waxaanan kaga diga rogtay xusbiga Waddani as oo maxay haytoy aan uga diga roganay cadaalad darro, maxay haytoy, daryeel la'aan, maxay haytoy dadkii oo maxay haytoy aanay dee daryeelaynin. Sidaa darteed baan uga diga roganay cadaalad xumada aanu ku aragnay. Markaannu indhaindhaynay labada xusbi ay isu eegnay, xusbigan ayaa cadaaladda u dhow.
Cabdilaahi Xudayfi, xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Ariel TV, Burco.